Waanu qaadan dhaliisha, insha Allahuna waanu dardar gelin doonaa, waxna ka qaban doonaa. Tan kale aan doonayna ka hadlay waxaa weeye, horta sheekha ayaa dhameeyey, Sheekh Cabdiraxmaan isuduwaha diinta awqaafta ayaa hadalkii oo dhan qaatay. Dhowr qodob aan doonayay maanta inaan ka hadlona isagaa qaatay. Marka maadaama isagu qaatay, waan yaro dul maray oo keliya. Qodobkan amniga ee laga hadlayo hadda, waxaa lii sheegayey niman socotaa Oromaa in la baadhay shalay tole, maalin cad la baadhay ayay warbixintii maanta saaka ugu dambeysay lay saaray dhigta ahayd. Waayo daro weeye dadka socotada ah ee masaakiinta ah ee qariibka ee la baadho, dembiga uu leeyahay waad ogtihiin. Waxaa tii dad beeraleeya, Ilaahay roobkiisu waa haysanaya. Haddii dad socotaa oo masaakiina la baadho, magaaladiina lagu dhex baadho, aad maaragta aqbashaada ogolaataan, war inaan Ilaahay nimcadiisa inaga hor iman oo aanay inaga joogsan, fadlan ka dadaala kana dagaalama dhammaantiin qof maskiina oo socotaa horta marka hore in la baadho. Marka xigta, waa nasiib dara in hooyo iyo maaragtay gabadh magaaladan u dhalatay haddii inta lagu waxyeeleeyo, haddana odaygeedii uu daba socdo. Siduu caaqilku sheegay, ma dhici doonto oday dambe oo intuu noo yimaado yidhaahda inankaygu masaajid ku jira ama iskuul buu ka yimi. Wallahi inaan mar dambe la aqbali doono. Odaygii la yimaadana waa xidhi doonaa, isna xabsigaan u gudbin doonaa. Way maqlayaa taliyaha qaybta. Waxaan amrayaa iminka oo la joogo inankii dambe ee lagu tuhmo in laga daba tago. Ma aha kii wax sameeyey, kan tuhumku naga galoo dambe waanu ka daba tegaynaa, gurigiisa waanu kasoo qabanaynaa. Waxaan idiin sheegay, maalin waxbaa dhacay, amnigiibaa maaragtay qalqal galay. Waa nasiib daro. Gabiley waxay ka mid tahay meelaha lagu faano Somaliland. Aan reer Somaliland nahay anigu, meelaha lagu faanay Gabiley ka mid tahay, haddii aqoon ay noqoto, hadday wax soo saar noqoto, iyo hadday haldoor noqotoba, iyo hadday difaaca qaranka noqoto, meelaha lagu faanay ka mid tahay. Waa nasiib daro maalin cad in magaalada inta la xidho, dabeedna meel walba la baabi'iyo, dadka la baadho soconaya. Waa la baxi, waa dadku dareenkoodu muujin karaa, wuu socon karaa, laakiin amniga aynu ilaashano. Amniga cidna laga bari maayo, amniga aynu ilaashano. Haddii doonaya, maanta waxaa bilowday ururadii inay muujiyaan murashaxiin lasoo saaro. Murashaxiintaa ma diidanin inay intay meel tagaan xafiisyadooda ama hodheelada ay ka hadlaan, ma diidanin, laakiin in magaalada dhexdeeda iyadoo nabadgelyadaynu weli ay maaragtay dadku wax tirsanayaan oo maamul ahaan wax nalaga tirsanayo oo maaragtay dadku wax tirsanayaan in haddana magaalada la dhex socdo, taana aqbali mayne. Ninkii doonay in israxo aayar u dheel tag, dabeedna udheelkaa markaa kasoo baxdaan dib dambe ayaan suuqa loo maray. Taasaan ayanu sheegaynaa. Taan doonaya waxaa weeye, maanta haddii aad ogtihiin waxaa jira dee Somaliland waxay leedahay cadow fara badan bay leedahay. Cadowgaasi maalin walbuu ku farxayaa haddii degmo ka mid ah Somaliland ay wax ka dhacaan. Intii yaraday naga dhex dhacday, haddaad websiteyada aragtaan, Facebookyada, yacnaa waxay lahayn waa dharbaaxa ku taalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama goonigoostada ay saasaa loo lahaa. Waa nasiib daro Gabiley halgankii bilowday maanta iyo xoreyntii dalkii Jamhuuriyadda Somaliland in cadowgii uu ku faanuu yidhaahdo waxaa weeye qarannimada Somaliland baa maaragtay wiiqmaysa oo reer Gabiley wiiqayeen. Taasina waa nasiib daro. Taasina halkaasaan kaga baxaya. Tan kalan doonaya waxaa weeye, magaaladan inta qof ka mid u gaajoonay waad ogtihiin. Haddii dadka qaarna dhergaan, qaarna gaajoonayaan, waa nasiib daro weeyo. Taasina waxyaaba Ilaahay cadadiisa kusoo degay oo maaragtay Ilaahay noogu cadhoonayo. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada bariga magaalada ka bilowday inay dadka masaakiinta raashin ku guraan, oo fadlan dadka aynu aad u taageerno. Weliba waxaan leeyahay maayarka magaalada isagaa qasamadii ummadda haya ama maaragtay dhaqaalihii haye. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada aynu kaabno. Anigu waxaan ballan qaadayaa dhalinyarada inaan bil kasta wax ku daro bartaab ahaan, si dadka masaakiinta ee aan waxba karsanayn ay ku gaadhaan. Shaksiyan baan u ballan qaadaya. Taana waxaan leeyahay dhinaca kale galbeedkana fadlan ha ka samayn dhalinyarada. Insha Allah nu yeeri doonaa xafiiskaygana, aniga maayarkii gruupka wada joognana iyo isuduwaha diintana, waanu guddi baanu saari doonaa la shaqaysaa insha Allah. Anagu maaragtay haddaanu nahayna waynu la qaybin doonaa, gacmahayaanu kula qaybin doonaa. Taana si aan uga hortagno gaajada, insha Allah aynu gacmaha isqabsanno. Waan isku filannahay, reer Gabiley isku filayin haddii intooda wax haysata inta masaakiinta wax siinayso. Taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaana idinka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo faray inaan dadka reer Gabiley ku salaamo inaad ilaalisaan nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.